Marka waa aad aad iyo aad kaaga raaligelinaya inkastoo.
كيف اخبار؟ ان شاء الله طيب. عملوا شاورما. هذا واحد بكم؟ Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaama dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogtiin. Soo dhawaada tilka soo stibra qofka ilaa qofka ilmaa stibra nafsi gaas. Soo dhawaad muuqaal kale cusub. Hadda cusubta walaal macaan, subscribe saar. Hadda xaafadka ku oo jadiid waxaan raacay waa liftigii hadda imaaday. Guys, waxaan rabaa maanta inaan booqdo magaalada sida ay tahay iyo sida xanuunka u saameeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan iisoo duubi doonaa vlog aad iyo aad u qurux badan. La socod wanaagsan. Sida ay xaaladda magaalada noqonaysa markaas iyada kolta waxyaalo badan waa arki doontiin. Meelo badan maa la xiray, moolka waa tegi doonaa, meelaha qaarkood waa tegi doonaa. Marka qaabka ay tahay magaalada waa arki doonta insha Allahu tacaala. Si guys, ugu dambeyntii waxaa imaaday suuqii ugu weynaa magaalada. Suuqana awjeeda meeshaan taaganahay waxay ahaan jirtay suuq aad iyo aad u weyn. Waxa waaye suuqaasna maanta wax joogo Ilaahay abuurta mala. Meeshana sidoo kale waxay ahaan jireen maqaaxiyo, kuraas intaa la dhigi jiray dhinaca dhanwada kuraas ay ahaan jirtay, laakiin sida hadda awjeedo hal kursi ma taalo. Sida arkaysid meeshan iga gadaalaysa waa maqaaxi. Maqaaxidana awjeediin waxa waaye waa kuraas way taallaa, laakiin cid ku fadhiisanaysa ma lahan. Maqaaxiyaa dhan waxaa laga wada dhigay take away. Qofkas markuu meesha imaado wuxuu qaadanaya wuxuu take away ka dhiganaya. Ta labaad waxaa sii jirtoo kale, qofka markuu yimaado maqaaxida wuu isdiiwaangelinayaa, lambarkiisu reebayaa, si markii haddii qof laga helo lacala isaga loo soo wici lahaa ama isaga loo heli lahaa. Ta labaad waxa waaye meeshan hadda aa ujeediin sidoo kale waxay ahaan jirtay meel aad iyo aad u saxmad badan oo markaas dad badan ay imaadaan. Haddana waxa waaye saa ujeediinba hal qof oo dhaqaaqaya ma lahan. Ta labaad waxaa jirta maaskigana aa ujeediin, qofka hadduusan maaski wadanin, waxa waaye hadduusan maaski wadanin waa la xirayaa. Ta labaad waxaa sii dheer, hadduu saan dhaho waa la xirayaa, hadduu saan dhaho waa la xirayaa. Marka guys, waa idin salaam insha Allahu tacaala. Meelaha istaagtaaggeeda lama ogola, inta badan dadku waa diidayaan. Haddana waxaa usii dhawaya xaafadihii ay deganayeen Liibaan Aadac walaalkay inaan tago, laakiin bal qaabkii aan geli lahay, saan geli lahaa insha Allah arki doonaa. كيف اخبار؟ ان شاء الله طيب. عملوا شاورما. هذا واحد بكم؟
السندويشة ب 8 رينجت.
8 رينجت. هذا شنو هذا؟ soup؟
صوص.
صوص ها؟ كيف هذا صوص؟ انا شفت في واحد ثاني ما في صوص.
صوص الشاورما.
ها؟
صوص الشاورما.
صوص شاورما. Okay, thank you. أي انا ارجع، انا اشيل واحد اثنين. انا اروح هنا بعدين انا جاي ان شاء الله. كم ساعه قفل هنا؟
7:30.
7 اي الساعه. Sidoo kale haddana waxaan isqabanay walaalkay, the one and only legend, nin tegey oo biryaan in la waayay. Saxaa ka gashay saaxiibo?
Niyo waxaa u jeedaa Geedkaana la kala qariyay, ma fahantay?
Maleeshiga oo qarisay. Sax.
Haddana kastaa yaraa feedeen, maxaa haddii lala arko bas waa niyo.
Dhibaato kale waaye.
Marka asxaabta waa idin salaamaya, Asad Jabaan, dhammaan sidaa wada dhantihiin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa maskiinkii Bidaaye.
Bidaay in the house, Bidaay oo baryaan la waayey oo meel uu ka baxa la waayey, laakiin maanta si lama filaan ah waddadaas ku aragnay.
Sidiisaas ku arag ninkan.
Aad iyo
Meeshaan qaraabanayo arag, fahanti?
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan mar labaad kusoo muuqdo channelkaaga.
Maasha Allah.
Marka
Baryaan waa kula socdaa saaxiib, reactionadaada waxa waaye kaliya la xaafadda noo fadhiistay ma soo socotay.
Hadda micnaha haddii la dhaho guryaasha fadhiista, marka inaa guriga isku boojeena waa mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka saas waa xaaladda. Maasha Allah, maantana waxaan malaynayaa inaa
Jawiga magaalada iyo meeshan hadda si aan jirtay
Wallah horta meesha aadaa loo badnaay, maantana cidlo baa, ma fahanti? Waxaan u malaysaa micnaha dadka dhan inay waddanka guureen camal.
Sax.
Marka walaa Ilaah cudurkaa naga saaro, lockdownkaana dhibaato noo keenaniyo.
Wallahi saacaddan ila hadlayo waa cabsanayaa. Micnaha maalin dhaweed yar Soomaaliya oo saas hal mar u feetay, askar aragtay, waa la qabtay, waxaa la geeyey, maxaa la leeyahay?
Halisteeda leedahay, brother.
Saldhig waxaa laga qaatay guri.
Lacagna waa laga qaada, xabsina waa gale.
Iyo maxkamad.
Maxaa
Marka guys, banaanka sidii u taagannahay halisaa nooga imaan karta. Marka waxaan leenahay
Maasha Allah, waxaa idin leenahay waqtigaani waacna.
Maasha Allah. Haddana waxaa imaaday mallkan. Mallkan wuxuu aa jiray, wallahi run ahaantii, meel aad iyo aad u saxmad badan, maadaama aan fiirinayo maanta magaalada jawiga ay leedahay. Sida cudurka u saameeyey magaalada waxa waaye si aad iyo aad ah. Meeshan hadda aa ujeediin waxay ahaan jirtay mall aad iyo aad saxmadiisa u badanta, dadka u badan yihiin, laakiinse hadda meelihii dhammaan waa xirxiran yihiin sida ujeediinba na arkaysiin. Ma aqaan inaad maqli doontiin meesha horta heesaa ka daaran, laakiin sida caadiyanba way xirxiran tahay, meelaha dhan way xiran yihiin. Marka jawigii magaalada ahaan jirtay ama jawigii mallkan lahaan jiray isbeddel weyn horta ka muuqda, maadaama dadkii ay ku yar yihiin oo haddana ay meesha inta badan ay xiran tahay. Ta labaada sii jirtana, baalkan la'aantiis haddaad socotid waa lagu xirayaa. Hadda anigii ila hadlaya sometimes cabsi weyn ay u jirta, haddaan saan dhaho waxaan ka cabsanayaa markaas iyada in lay qabto. Marka waa ogtihiin dee, ani 2300 oo door hadda ma hayo. Been ilaahay cay, $300 ma haysto hadda. Haddii lii qabto waa $300 ugu yaraanta. Marka guys, la socod wanaagsan. Kolta hadda mallkana imaaday, waxaa anoo markaas ogaanaya dhaqdhaqaaqa mallka, wax yaroo markaas aan u baahanaya ka gadan doono insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay sidoo kale haddana waxaan soo galnay gudaha. Bidaay, waxaan weydiinaa mallkan sida hadda uu yahay iyo marka hore suu ah, ka farqiga u dhexeeya.
Horta mallkan meesha hadda gadaasheena markaa soo mari jiray ciriira kusoo mari jiray anoo garabka laga dhacayo. Haddana si raaxaa ku maraya micnaha.
Haddana waxa waaye cidlo waaye.
Cidlo waa fadhiisan kartaa, waa seexan kartaa xataa. Markaas saameyntaasna waxay leedahay micnaha cudurka tartiisa iyo waddanka oo hadda la xiray muddo kooban. Marka Ilaaha noo fududayaa leedahay marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga dulqaado.
Khayaarta xataa saan buu socon jirna, had xaa waddada ilaalinayo, ma fahamtay?
Haa, wajidaa caligan.
Caligaas muse socon jirna eber. Marka hadda xaa waaye dadka lagala ilaalinaa.
Wallahi waa Maasha Allah guys, aad iyo aad.
Marka Ilaaha noo gargaaraa.
Sidoo kale guys, xoogaa biyaha ishan waxaan ka dareemaya xoogaa xanuun ah. Marka hadda waxaa imaadeen meeshaan oo markaas aan isdhihi karo maxaa jira ishan qaldan, bal inaan ogaadaan rabo ishinkan hadda saar rabaa. La socod wanaagsan. Aan isla aragno qaabka ay noqonayso.
Your eyesight is good, no problem.
Good, huh?
Good, no problem with your eyesight. Your eyesight is very good. You don't have short sighted, you don't have mistake at all.
So nothing.
You don't need to wear.
Sidoo kale haddana waxaa imaadeen xaafadii walaalkeeda one and only Limaan Aada Cali oo inta ku taalo guriga gadaale waaye. Iskuuradkiina waa kaad ka soo socda waaye. Bal waxaan rabaa, waxaan isku daya inaan gudaha galo oo aan gudaha usii gudbo insha Allah. Brother, horta soo dhawow. Waa ujeeda iskuurta sidii diideen meeshan.
Saxa waa horta isku waxa waaye xaaladooyinka waa ogtahay, lockdown lagu jiraa. Story qofka inuu qof guriga ku booqdaa waxyaaba qaar ma jiro, waa la diidaa. Isdhexgalka laga diidan yahay. Marka waa aad aad iyo aad kaaga raalgelinaya, inkastoo lagu celiyey, lagu diiday inaa meesha aad soo gashid. Waxaan ku leeyahay karaale noqo insha Allah. Marka nasiib kale waa sii dhici doontaa inaa waqti kale fiican aan wada qaadano insha Allah, si fiican aan wada sheekeysano.
Insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaa uga baryaa walaalkay Liibaan Aadan Cali ilo caafimaad sareexa siiyo.
Insha Allah.
Koltaba xaafadda waxaa u imaaday waxaa waaye inaan balo soo fiiriyo, laakiin wax kasta waa ti maaragtay haddii waxa waaye sukuurad iyo xaafadihii iyo baryahan dambe waxaa iska xun yahay. Marka ugu dambeyn, brother, Maxaa leedahay jawigaada sidaa kale adiga?
Wallaahi maasha Allah, waa iska fiicanna, alxamdulilah, ma fahantin.
Ha ii soo dhawaana ka dhacday.
Yaa rabaa in laisku soo dhawaado, qof walbaa la kala cabsan waaye.
Aad iyo aad aad.
Social distance yaa jira, waa ogtahay. Insha Allah guys, waxaa idin leeyahay Jabraani mar walbo saad u garab taagantihiin, laba jibaarka sii dhiga.
Aad iyo aad.
Si fiican subscribe-ka ma fiican u marooya, laba jibaarka sii geeya insha Allah hadduu Alla idmo.
Maasha Allah.
Anigana intaan muqsheelin waa kasoo muuqanaynaa hadduu Alla idmo. Marka guys, waxaa idin leeyahay wallah waa idin wada jecelnahay dhammaantiin.
Maasha Allah.